Wacan wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta wasiirka arrimaha dibadda ee koofiyad yarta ayaa wuxuu ku nuxnuxsaday oo yidhi, mar la weydiiyey su'aalo ayaa wuxuu yidhi: dagaalka aan wadno waan ku saxannahay, xuquuq baan difaacanaynaa, dalka iyo dadka shacabka ayaanu difaacaynaa, waxaanu ka difaacaynaa nimanka loo yaqaan argagixisada reer Iiraan ayaan ka difaacaynaa. Waa wasiirka arrimaha dibadda ee nimanka koofiyad yarta la yidhaahdo. Marka wuxuu yidhi waana laga xaqdaran yahay, waana laga ibdaran yahay, waxaanu ka seexan weyne buu yidhi, nimankaasi reer Iiraan waan ka seexan weyne. Saa darteed waxaan rabaa inaan kaadidooda inaan kalax ku shubno ayaanu doodaynaa. Marka warkii ayuu asagoo sii watay wuxuu leeyahay istiraatiijiyada. Marka yaana gelina halkaasi, nimankii reer Carbeed ahaa ayaa maanta waxay arkayeen goobo reer koofiyad yar ay leedahay oo gubanaya. Ilaa wuxuu waa iska bilcaane, mar horena maarta waa laga adeegtay. Waxay yidhahdeen alla nimankaasi taxta naar bay ku jiraan bay yidhahdeen, al-Israa'iil taxta naar bay leeyihiin, ku andacoonayaan. Hadda ow nimankan iyo Carabta, Cabdullahu, yaa horreeyaa is leedahay? Carabta ka horreysay deegaan ahaan, dal ahaan iyaga kasii horreeyay, bal ee iyagu way koobnaayeen, waxayna sheegan jireen Carabta Madiina bay degan. Waa nabiga calayhi salaam waad ogtahay inuu soo kasoo tagay markii dhibaatada loo adkeysan waayey. Maanta nimankii sidaa ahaa in laga cabsado oo dhammaan dhaqaalihii ay gacanta ku hayaan, oo hadda guryaha burburay, haddii heshiis u dhaco amuusa u dhicin buu dagaalka nimanka reer Iiraan saa looga adkaado, waxaa qorshaysan oo hoosta laga xariiqay wax alla wixii guri ah iyo wixii warshad ah iyo wixii bullacad oo burburtay ayagaa dhis doona. Darhad waa arkay ninkii ahaa Trump oo leh Ninka dhisi doona.
Ninka dhisi doona. Khaliijka dhisi doona.
Ku soo dhawow marka barnaamijka, Cabdullahu.
Niyo waa mahadsan tahay magaciisiyo. Horta markaan imaano wasiirka arrimaha dibadda ee leh waxaan waa naga gardaran yahay.
Waa naga xadaran yahay.
Horta isagaa gardaran. Taana cid kastoo dhan ayaa ka dherisay.
La socda laba ruux is haya, mid midka wuu eeday uu la soco.
Haddii marka la fiiriyo, ma ogtahay laba ruux haddii kolley laba ruux isdagaasho bilaash mid isku dagaal mid ma khaldan suma?
Waa saas markaas semberi.
Hadda caalamka dhan waa loo jeedaa, yacnaha ruuxa khaldan waa la kasayaa.
Waa gartay, waa laga cabsan maayo.
Waa laga cabsanaya.
Ha, waa laga cabsanaya. Ha.
Maxaa laga cabsanaya?
Afhayeenka baarlamaanka ee dowladda Iiraan ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu sheegay weerar kasta oo Maraykanka ka yimaado iyo faragelin gudaha Iiraan lagu sameeyo inay horseedi doonto ama ay ka dhalan doonto natiijada ah inay iyagana beegsadaan Israa'iil iyo saldhigyada Maraykanka ee ku yaala gobolka.
Waxaa yeelay nimanka hadda tusaale ahaan haddii aad Soomaaliya madaxweyne ka noqoto ama maamul goboleed madaxweyne ka noqoto, odayo ka calaaqa la yeelato. Horta waxaan kaloo kuu sheegayaa, adiga Cabdullaahi maanta haddaad caydo, adoo rayid ah kama hadlay, adigoo ama ganacsada
Waa fariin kale oo hanjabaada oo aad u adag.
Kasaya adoo yacnaa
Waxay tani ka dhigan tahay marka annaga oo kaliya ma guban doono, dowladaha kale ee gobolka ee saldhigyada uu ku leeyahay Maraykankana way nala guban doonaan, Israa'iilna way nala guban doontaa.
adoo magac leh, haddii aad nimanka wax ka sheegto, kow waxay isku dayayaan dhammaan hantida inay xayiraan, laba safarada inay xayiraan, saddex in meel kasta ay ku fadeexayaan, afar marka ugu dambaysa intay ku qabtaan inay naag kaa dhiganayaan.
Afhayeenka baarlamaanka ee dowladda Iiraan ayaa
Sabab la socda horta nimankan waxa looga cabsado horta waa saas. Waxay ku caanbaxeen nimankaasi cid kasta oo istiraatiijiyadooda ka hor imaata ama fikirkooda ka hor imaata inay meel saaraan. Dalalka caalamka oo dhanba sanad ka duran yihiin.
Horta nimankan Carabta iyagoo hadalkooda ka aamus baa dhaanta markaa fiiriso.
Waa gartay.
Yacnaha Maraykan bay isku hadleynayeen.
Sax.
Oo ilahan yacnaha waynu difaaci doonaa gantaalada Iiraan ka imaada, hubka yacnaha difaaca Maraykanka ku filan oo hawada ku cuni doonaa.
Ha baqina.
Waxaas oo dhan bay yacnaha Maraykan ma dhihi jiray lacagta keena anaa ni waxeenaya.
Waa gartay.
Nimanka Yuhuudana waa xataa xitaa Carabta ma lacag siiso. Hadda waxaa soo leeyahay Netanyahu baan arkay Marinka Hormuz.
Halkaan kasoo reeban haye.
Waxaad yacnaa lacagta hantada marin jirteen ama shiraalka la marin jiray kasoo leexiyo, aniga Soomaaliya.
Samariya.
Aniga Soomaaliya.
Waa gartay.
Tan kalete nimankan Carabta markaa dib ugu yar laabto, waa hadda waa bayle weeyaan.
Waa baylaha.
Bayle caadi ah.
Waraabaha iyo dawcada ayaa meel u taala
Hadda waa hadday iga la aan wax kula talin lahaa, hadda tali ka maqleen lama sameeya. Si fiican tahay u gaaloodaan oo la yucaa Israa'iil la safataan iyo Maraykanka, si fiican Iiraan ugu duula.
Ugu duula.
Ugu duula, si fiican ugu duula.
Laakiin ma duuli karaane.
Ma yacna camal la ku duula.
Waan gartay.
Soddon yeela.
Waan gartay.
Ku duula.
Waa sax.
Ama Maraykanka wax saldhig ku meesha ku leeyahay oo dhan beri horta ka rarta ku dhex ka rarta.
Mala socota Sacuudi darhada inuu ninka wasiirka khaarijiyada maray ee Iiraan uu yidhi dalka Sacuudiga waa dalan walaalana.
Malasta ereyga u dhaa laakiin sababta keentay inaan ciqaabno saldhigyada mar hore inaan dhahnay saldhigyada laga duulayo Iska daaya.
Iskaga taga. Barnaamijka raran ku sheegay. Iska daya. In dhahaan Maraykanow waana waxays waxba nama difaacaysid. Waan ku aragnaa waxaa tahay. Yacnaa si caadam ku yacnaa waxaa la jiray aan ruux lagu bartaa dhihi jiray, moogtahay inaad jabis la dirtaan, inaad jid wada martaan. Dagaalka wadagala waad ogaane. Qiimaha noogu fidha aragne. Yacnaa waxaa le hubka ugu casrisanaa ee yaala Khaliijka. Dagaalka markuu bilaabo muxuu raali dhahay Israa'iil si ugu difaaco.
Soo difaaco. Waan gartay.
Haddana yacnaha xalay warbixin soo saaray, yacnaha uu ku dhahay annagu Venezuela yaa noogu filan oo shidaalka Yacnaa kii inaa kan Khaliijka inaan laga danaystay yuu egyahay.
Shidaal noogu filan. Waa ka maaranaa.
Sida cadow aan laga danaystayba. Ayagu ma halkaa fadhiyo ma ogi, halkaan ayagu mas dhigay.
Hadda ninkan wasiir khaarijiyaha dalka Israel markuu leeyahay hadalka waana la dulminaya uu leeyahay, waxaa dhacday baa la yidhi, waxaa la duqeeyey warshado, xarumo saldhig ciidaman ayaa la duqeeyey, meelaha qaarkood dekedaa la duqeey leeyihiin. Saa darteed taas ayaa koos garaysay weli hadalka uu leeyahay waana ka khalday, saasuu yidhi. Waan gartay. Waxay aaminsan yihiin baa la yidhi, waxaa kaloo ku sheegay warka hor leh oo nimankan reer koonfur ay aaminsan yihiin, waxay ku dileen koonfurta Lubnaan. Lubnaan.
Inay waddan badan qabsan bay rabaan.
Waxay yidhaahdeen weliba ku socdaan sidii Falastiin. Nimankan waxaa la yidhi waxay caado u leeyihiin baa la yidhi oo dhaqan u leeyihiin, haddii meel ay qabsadaan lama sheegin ba inay ka foqaan.
Kama fuqan badi.
Ma ka foqaan. Dhulka Falastiin ay ka degeen sidii ku degan yihiin. Waxay leeyihiin hadda, waxay leeyihiin dhulkan nimankan koonfurta hadda ay ku socdaan, waxay shacabka u sheegeen baa la yidhi dhul baan qabanaynaa.
Hadda tan kale ma ogtahay nimankan Xamaas maalin lawta fariin bay gudbiyeen, ma ogtahay Xisbullah? Maalin lawto.
Haye, hadda la soo Xamaas iyo Xisbullah ba iska soo horjeeda soo?
Ya maya.
Xisbullah waa Xamaas waa Sunni.
Way Waa la socda yacnaa ayaga hal ka mid ah yacnaa halka yacnaa maadaama waa yar saaxiiba yacnaa xagga diinta yacnaa maadaama yacnaa Sunni Yacnaa xagga caqiidada ma kala duwan yacnaa waa dad muslima Soomaali.
Waa aslaax. Waa saaxiibaha. xagga caqiidada. Ma kala duwan Laakiin waa dad muslimiin, laakiin xagga dagaalka hoose iyo fikradda.
Xagga way ka sameeyeen. Waxay ku dhantay leena maadaama ay kula jiraan dagaal dhulka ah ay iyada iyo Israa'iil iskula jiraan, waxay dhaheen wax keliya hal arrin baan hal yacnaa kaartan siinaa dhaheen. Meesha aad bartilmaamsan inaad yacnaha taangiyaal gubtaan, inaad wax yacnaa aad doonayso waxa keliya waxaa subisaan bay dhaheen, askartan loo soo diraya dhulka inaad afduuban kartaan isku day. Askarta magaran Gacantana ku dhigi kartaan isku day.
Isku daya. Waa ka hadda leeyahay hadda shalay waxaa la yidhi koonfurta Lubnaan shalay hor dad baa laga afduubtay. Dadkii afduubka waa dalka ninka waxaa iska leeyahay nimankan gabdhaha kamid ah la yidhi. Marka waxay leeyihiin waxaa la yidhi okay, aan cafwan, ninkan okay, waa ninkan muxuu ahaa Australia. Marka waxaa Australia iyo waxaa waaye Australia iyo Canada iyay haayeen baa la yidhi dadkii la afduubtay. Marka waxaa leeyahay wasaaradda wasiir khaarijiyada Australia ayaa waxay la hadashay dhigkeeda Canada ayaa waxay tiri inuu diyaar garowna weeye dadkiina laga afduubtay ee Iran lagu bashii la yidhaahdo Lubnaan lagu afduubtay in aan soo furan ama wada xaajood ka galno. Yaa afduubtay? Waxay leeyihiin Xisbullah mise Iran, abnaa Iran baa aduu afduubta la leeyahay. Waa gartay.
Marka qashtaana waa la siiyey nimanka Xisbullah.
Ha, Xisbullah waxay leeyihiin dadka afduubta qabta.
Dabka yacnaa askartan dagaal kula jirtaan taangiyaasha waxbaa ku filan ba inaad yacnaa inaad gubtaan waxbaa ku filan Askarta dhulka imaanaysa saad ku afduuman lahaydeen Falankeeda gala.
ku mashquulina. falkaas gala. Oo gartay.
Waa yacnaa fariin yacnaa ay siyaasad ay siiyeen oo Si ay siiyeen weeyaan.
Waa qash ay siiyeen. Waa gartay.
Yacnaa hadhowta sida yacnaa kaar cadaadis inay nagu noqoto. Marka inaad askar ka qabataan hadhowta cadaadis yacnaa aad ku doodi kartaan yayni noqonaysaa sida caadiga.
Sida iyagu ay samayn jireen.
Sida ay samayn Kuwa meydka waxay nimankan Xamaas laftirkooda.
kuwa meydka iyo kuwii dhaawac Ha, waa dadka kusoo daayeen, dadka kusoo dhowr kun bay dadka kusoo daayay, dhowr kun bay ahaayeen.
Hadda waa Dhowr intaas oo yacnaa wax inta dhintay mooye. Kulba suqaa.
Xataa meyd baa lagu dadka lagu soo daayay.
Intaas oo meyda halkii meyd ba intaas oo boqol oo ruux lagu bedelinaya.
Waa gartay.
Marka nimanka waxaan dhihi lahaa, waxaan ku darsan lahaa xogay nimankan oo magacooda ah Xisbullah iyo kuwan oo Xuutiyiinta.
Xamaas. Xuutiyiinta.
Labadan
Ciwaan kalaan kaga hadlayna, mawqaal kalaan kaga hadlaynaa. Barnaamijkaasi waa hadda socda oo Xuutiyiinta Gantaalada maanta iyo diyaarado lala yaabay oo ayaa muuqaalka ku socon ayaan sababta muuqaalka waa yahay. Saaxiibayaal, la wadaaga barnaamijkeena. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa.